Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xogta hoose kulamada gaarka ah ee ay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Yoweri Museveni, arrimaha looga hadlay iyo heshiisyada ay wada gaareen labada dowladood oo durbaba aysan jeclaysan dowladaha Kenya iyo Etoobiya kadib xog ay heleen sirdoonka labadaasi dal. Ismariwaa xoogan oo ka taagan magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale xariga Sheekh Xasan Daahir Weys oo ku xiran magaalada Muqdisho. Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya oo qarka u saareen inuu burburo kadib khilaaf ka dhashay xukuumadda cusub ee Soomaaliya oo weli sii xoogeysanaya. Maxaa ka jira in maamul goboleedyada qaarkood iyo beesha caalamku ay bedeleen habkii ay wada shaqeynayeen? Xog ayaan idinkaga haynaa. Midowda Afrika oo qabanqaabinaya kulan deg dega oo ka yeelanayo xaaladda sii xumaaneysa ee Bariga Afrika iyo saddex dowladood oo Soomaaliya ay ku jirto oo wada dadaalo ay kaga baaqsanayaan shirkaasi. Lafta Gareen oo weli raadinaya taageero ka dhana dowladda federaalka ayaa mar kale waxa uu gelayaa safar deg deg ah oo ku tegaya mid ka mid a dowladaha Carabta ee xilligan ay xurgufta adag kala dhexayso Soomaaliya. Isqabqabsi xoogan oo ka taagan weli sida ay tahay in loo xoojiyo safarkii ugu horeeyey ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ugu ambabaxayo meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Waxaan idiin haynaa halka uu tegayo iyo sidoo kale ismariwaagaasi waxa uu ku saabsan yahay. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhowo wararkaasi warar kaloo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka si mar walba adigu heshada wararkeena. Sidoo kale follow garee isla Dhambaalka Wararka. Ano ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya kulamo kala duwan oo ay qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Yoweri Museveni, kuwaas oo si gaara u quseeyey arrimaha gobolka Geeska Afrika, iyadoo labada dowladood ay gaareen heshiisyo la shaaciyey. Waxaa jira heshiisyo hoose oo aan si rasmiya loo shaacinin, islamarkaana ah sira quseeya nabadgelyada labada dal iyo sidoo kale danaha difaaca ee labada dal. Yoweri Museveni ayaa ka carooday go-aanada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay ee ku aadan wadanka Kenya iyo sidoo kale xaaladda Etoobiya intaba. Waxa uu ku wargeliyey in loo baahnaa in Soomaaliya ay giijiso xiriirkeeda diblomaasiyadda ee dalalka danta gaarka ah ay ugu jirto ee ayagoo aan ku danaysanaynin xiriirka Soomaaliya. Waxauna ka carooday arrinta qaadka oo khatar weyn ku ah dhaqaalaha Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale Madaxweyne Yoweri Museveni uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u muuqato mid aan u jahaysnayn habkii ay ku difaaci lahayd wadankeeda iyo wadajirka bulsho ee dalkeeda. Waxa uu hoosta ka xariiqay in Etoobiya ay cadaawad weyn u hayso Soomaaliya, islamarkaana lagama maarmaan ay tahay in gacan adag lagu qabto xiriirkeeda, iyada oo weliba la doonayo in la bartilmaameysado hanaan walba oo sharci ahaan, diblomaasi ahaan iyo sidoo kale militari ahaan intaba looga gaashaaman karo. Waxuu hoosta ka xariiqay in dowladda Uganda ay ka go-an tahay inay bixiso cutubyo ciidan oo qeyb ka qaata ammaanka Soomaaliya, kuwaas oo si toos ah ugu diri karo dalkiisa dowladda federaalka, maadaama ay wadato codsi ku aadan ammaanka dalka iyo sida ay u xasilinayso. Waxa uu sheegay in mar walba ay Uganda garab taagan tahay Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wargeliyey madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni in gobolka Geeska Afrika markaan u muuqdo mid wajahaya xasarad cusub, sidaa daraaddeedna Soomaaliya ay dooneyso in ay gees kaga badato dhaqdhaqaaqyadaasi, isagoo hoosta ka xariiqay in mar walba ay garab taagnaan doonaan saaxiibada soo jireenka ah ee muddada dheer Soomaaliya la shaqeynayay. Waxauna sheegay in Uganda iyo dalalka kale ee gobolka ay si gaar ah xiriir ula sameysanayso Soomaaliya. Labada dowladood ugu dambeyntii waxay ku heshiiyeen in la kordhiyo oo sare loo qaado kulamada ay yeelanayaan guddiga wadatashiga ee isku dhafka ah ee labada dal, kuwaas oo dejinaya shaxda iskaashiga militariga, midda diblomaasiyadda, iskaashiga dhaqaalaha iyo sidoo kale amniga intaba. Ismari waa xoogan ayaa ka taagan magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xariga Xasan Daahir Uweys oo ku xiran magaalada Muqdisho. Shaqsiga loo magacaabayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa durbiba dood adag ka timi, waxaana jirta xulafooyin kala duwan oo ka dhex samaystay ama ka dhex samaysmay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo mid walba hiba uu u xusul duubayo in loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Siyaasiyiinta safka hore soo fadhiistay waxaa ka mid a guddoomiyihii hore ee gobolka Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii kasii horeeyey ee gobolka Yuusuf Xuseen Jimcaale, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan, iyo sidoo kale xubno kale oo xilal kasoo qabtay dowladda dhexe. Waxaana xilligan kusoo biiray liiska shakhsiyaadka doonaya guddoomiyaha gobolka Banaadir wasiirka hore ee wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo xubno kale oo doonaya duqa magaalada Muqdisho in loo magacaabo, kuwaas oo xusulduub weyn ka wada xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa doonaya in marka uu dib ugu soo laabto uu si toosa u bilaabo isbeddelka ciidamada. Waxaase ku xigi doona maamulka gobolka Banaadir oo durbaba shaqada laga tirayo guddoomiye Cumar Filish oo muddo hawshan soo hayay, islamarkaana ka tirsanaa kooxdii hore ee Nabad iyo Nolol. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wajahaya culays weyn oo kaga imaanaya dhinaca beesha uu kasoo jeedo Xasan Daahir Uweys, kuwaasoo culays ku saaraya madaxweynaha in la sii daayo wadaadkaasi, islamarkaana laga saaro xabsiga oo xor loo siiyo inuu kasoo dhex muuqdo bulshada iyo sidoo kale dadyooga kala duwan ee uu ku abtirsado, maadaama horey loo sii daayey Mukhtaar Roobow Cali oo Masuur oo isaguba ka mid ahaa xubnihii ururka ay ka wada tirsanaayeen. Beeshu waxa ay wadaa dadaalkii ugu dambeeyey, islamarkaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ku cadaadinayso sii deynta Xasan Daahir Uweys oo la aaminsan yahay in maalmaha soo aadan ay dowladdu go-aan rasmiga ka gaari doonto arrintiisa iyo joogitaankiisa magaalada Muqdisho. Midowga Afrika ayaa kulan deg dega ka yeelanaya xaaladda sii xumaaneysa ee Bariga Afrika, iyadoo saddex dowladood oo Soomaaliya ay ku jirto ay wadaan dadaallo ay kaga baaqsanayaan kulankaasi. Dalalka gobolka ayaa waxay kasoo horjeedaan in kulanka Midowga Afrika lagu qabto magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, maadaama Itoobiya ay noqotay markan gacan la dagaalamaysa dalalka Bariga Afrika qaar badan oo ka mid ah, islamarkaana ay u muuqato in ay xoojinayso dhaqdhaqaaqyada ay kaga soo horjeedo dowladaha gobolka. Dowladaha Masar, Suudaan iyo Soomaaliya ayaa waxaa soconaya dadaal ay kaga baaqsanayaan shirkaas ka qabsoomaya magaalada Addis Ababa, islamarkaana uu hogaaminayo Muuse Faki Mahamed, kaas oo ku guuldaraystay horay codsiyo kala duwan iyo qaraaro ay soo saareen dowladahaasi oo loo gudbiyey laguna wargeliyey in Itoobiya arrinteeda mowqaf dhaba uu kasoo saaro golahu, islamarkaana uu caddeeyo sida uu arko xadgudubyada kala duwan ee lagu hayo xilligan labada dowladood. Soomaaliya oo kusoo biirtay islamarkaana ka careysan xiritaanka biyaha webiga Shabeelle iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada militariga ee Itoobiya ay ka wada gudaha dalka ayaa markaana waxa ay xulafada saddexaad ama tiirka saddexaad ay u noqotay dowladaha kasoo horjeeda, waxayna dalalka qaarkood sidoo kale ay doonayaan in la bedelo kulanka magaalada Addis Ababa inaan lagu qaban. Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo waqtiga uu ka dhammaaday islamarkaana shaqada kasii degaya ayaa doonayeen maalmaha ugu dambeeyay xilhayntiisa uu martigeliya shirka Midowga Afrika, maadaama ay jiraan ismariwaayo kala duwan oo iska soo horjeeda kana bilowday gudaha dalalka gobolka ee ku midaysnaa ururkan. Waxaa la doonayaa in la caddeeyo mowqafka dhabta ah ee ku aadan dowladaha Midowga Afrika iyo sida ay u arkaan dhaqdhaqaaqyada sii xumaanaya ee ka socda Bariga Afrika. Muuse Faki Mahamed ayaa ku eedeysan inuu la jiro ama uu la saftay dowladda Itoobiya, islamarkaana uu iska meel dhigay waraaqaha ka imaanaya saddexdan dowladood oo ku abtirsada Carabta Afrika. Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya ayaa qarka u saaran in uu burburo kadib khilaaf sii xoogeystay oo ka dhashay xukuumadda cusub ee Soomaaliya, waxaana soo baxaya warar tilmaamaya in dowlad goboleedyada qaarkood ay bedeleen wada shaqeyntii, iyadoo beesha caalamkuna ay qaadatay mowqifyo kale oo aan weli si rasmiya loo cadeynin. Golaha wadatashigu waxaa qorshihiisu ahaa inuu ku shiro magaalada Muqdisho, islamarkaana uu isku xog wareysto dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dalka ka jiray dhinacyada amniga, diblomaasiyadda iyo sidoo kale tallaabooyinka horey loo qaaday ee hirgelinta xukuumadda. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey inay codsiyo kala duwan iyo casuumaadaba ay u direen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada si ay u yimaadaan magaalada Muqdisho loogana shiro xaaladda dalku uu marayo, balse dowlad goboleedyadu arrintaas way ka dhaga fureysteen, waxaana soo xaadirin saddexda dowlad goboleed ee kale ah dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Puntland iyo Galmudug, kuwaas oo ka cagajiidaya inay yimaadaan magaalada Muqdisho, halka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khilaaf hoose wajahayana islamarkaana kala aragtay duwanaan ay kala dhexayso Madaxweyne Xasan Sheekh oo asna hoos u dhigay dadaalkiisii iyo caddaynta mowqafkiisii arrintaasi ku aadan. Si walbaba ha ahaatee, golaha wadatashiga qaran ayaa waxaa xilligani kala jiidanaya xulufada horey uga tirsanaa dowladii hore iyo sidoo kale mucaaradkii qaarkood oo midoobay, waxaana ugu xoog badan xulufada samaysatay Lafta Gareen iyo Siciid Deni.
Oo markaan si toosa kaga soo horjeestay iyagu dowladda dhexe ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu hogaaminayo. Beesha caalamku waxay cadaadis ku saartay dhinacyadu inay dib u soo celiyaan wada shaqeyntii iyo sidoo kale rajadii ay dhowaan muujiyeen, balse dowladaha qaarkood ayaa la kala saftay labada dhinac, una arkay dowladda federaalku in iyadu ay jahawareer gelisay dalka, halka kuwo kalena dowlad goboleedyada qaarkood ay qaswadayaal u arkaan. Waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan Maraykanku u caddeeyo mowqafkiisa dhabta ah ee ku aadan sida ay wax u socdaan, iyadoo weliba dowladda federaalka ay ka sugayso dowladda Maraykanku inay soo gudbiso sababaha keenay dib u dhaca muuqda ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Madaxweyne Laftagareen oo raadinaya weli taageero ka dhana dowladda federaalka ayaa mar kale safar deg dega waxa uu ugu kicitimaya mid ka mid a dowladaha Carabta ee xilligaana kasoo horjeeda, xurguftana ay kala dhexayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen ayaa kulankiisan ama safarkiisan waxa uu ugu kicitimayaa mid ka mid a dalalka horey kaga soo horjeeday dowladdii uu saaxiibka la ahaa islamarkaana soo dhistay ee Madaxweyne Farmaajo, balse xilligan waxa ay u arkaan laba dhinacyadu inay tahay xilligii la sameyn lahaa xiriir diblomaasiyadeed oo toos ah ama isdhexgal oo dhinacyada saameynta ku aadan sidii uu iskaga difaaci lahaa isku dayo walba oo ka yimaada dhinaca magaalada Muqdisho. Waxauu safar ku tegaya magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo kula kulmayo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska Madaxweyne Maxamed bin Zayed Nahyan oo hogaaminaya dalkaasi. Laftagareen ayaa u arkaa in safarka Imaaraadka uu yahay mid wax badan ka bedeli doona xaaladda ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed, sidoo kalena siin doona taageero dheeraad ah oo siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Dowladda Itoobiya oo dhowaan deegaanadeeda uu tegay ayaa waxa ay Imaaraadka ka dalbatay in lasoo dhoweeyo wafdiga Madaxweyne Laftagareen, islamarkaana uu si toosa uga mid yahay saaxiibada gaarka ah ee Itoobiya, iyadoo weliba taasi ay ka caawisay in uu fursadu helo tegitaankiisa dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ee dhowaan uu isku diyaarinayo. Si walbaba ha ahaatee, xiriirka dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada ayaa u muuqday inuu sii liicayo. Koonfur Galbeed ayaana u muuqatay inay si toosa ula safatay Itoobiya, maadaama ay socdaal ku tageen dalka Itoobiya mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamul goboleedkaasi. Dhinaca kalena, waxaa weli taagan ismariwaa ka jira safarka ugu horeeyay ee madaxweyne waa Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo uga amabaxayo magaalada Muqdisho. Ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qorsheynaya inuu socdaal ku tago dowlad goboleedyada dalka, waxaana qorshuhu ahaa inuu ka bilaabo deegaanada Puntland, maadaama ay xilligan Puntland tabasho badan ay ka jirto oo dhinaca xukuumadda ah. Ilo xogogaal ah ayaa xaqiijiyay in madaxtooyada Puntland ay iska dhagatirtay, islamarkaana aynan haba yaraatee kasoo jawaab celinin qorshaha ku aadan socdaalka ra-iisul wasaaruhu ku tegayo magaalada Garowe iyo sida ay tahay in loo soo dhoweeyo. Waxaana Puntland ay kusoo gaabisay, sida la tilmaamay, in aynan ka jawaabinin waraaqda ogeysiiska ee safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Puntland ayaa u aragtay dowladda federaalku inay khatar ku tahay deegaanadeeda, gaar ahaan mas-uuliyiinta talada haya ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn kaga soo horjeeday dowladda federaalka, iyagoo ku tilmaamay in mas-uuliyiintu ay ka mideysan yihiin aragtida dhaqdhaqaaqyadii dhowaan ka dhacay deegaanada Puntland ee la isku dayay in xilka looga tuuro Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa, taasoo ay sheegeen in weli ay xambaarsan yihiin xubnaha ka imaanaya magaalada Muqdisho. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa socdaalkiisa waxaa laga yaabaa inuu u weeciyo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose haddii Puntland ay iska sii dhagatirto codsiga loo diray ee ku aadan aqbalidda iyo ogeysiiska lagu wargeliyey ee ku aadan ra-iisul wasaaraha iyo tegitaankiisa. Xubno sarsare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha arrintan way ka gaabsadeen, balse ilo lagu kalsoon yahay oo ku sugan Garowe ayaa xaqiijinaya arrintaas ku aadan in socdaalka ra-iisul wasaaraha uu ku wajahan yahay magaalada Garowe. Gudana daawo, intaas waxaa ku dhan warka oo kaga imanay Dhambaalka Wararka ee nabadgelyo.